Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab waxay baahisay sawirada diyaarad helikobter ah oo Isniintii ku dhacday bannaanka degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen in diyaaradda ay soo rideen, balse howlgalka Midowga Afrika ayaa beeniyey warkaasi, waxayna sheegeen in diyaaraddaasi ay ku dhacday meel ammaan ah oo islamarkaana ay cillad ku timid, iyadoo ay sheegeen in si nabad ah ay ku degtay meel ay joogaan ciidamada dowladda. Sawirada ay baahiyeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa ka muuqday burbur xogan iyo sidoo kale xubnaha kooxda ka tirsan Al-Shabaab oo sawiro ku galayay diyaaraddaasi. Banaanka kore ee degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa diyaaradda helikobtera waxa ay markaasi ku dhacday Isniintii, iyadoo haatan dadka deegaanka ay sidoo kale sawiro ay kasoo qaateen diyaaraddaasi, muuqaalna ay iskaga soo duubeen. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab tan iyo markii diyaaraddaasi ay u gacan gashay waxaa la sheegay in baaritaano ay ku hayeen, islamarkaana saakii ay baahiyeen sawirada ay diyaaradda halkaasi ku dhacday. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxay sidoo kale sheegeen in diyaaraddaasi ay kusoo rideen qoryaha fogfog ee loogu talagalay lidka diyaaradaha, inkastoo warkaasi ay beeniyeen taliska Midowga Afrika.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega.